Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa qaabkii ay sirdoonka Turkiga u qabteen mid ka mid a basaasiintii la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka ee Mossad. Sheeko cajiib ah oo ku saabsan qaabka loo qabtay basaaskaasi ayaan kula wadaagi doonaa, iyo halka lacagaha loo marsiiyey, iyo lacagtoo laga yaababa inaad adiga ka cadhooto markaad eegto inta uu howl ku qabanayay. Iiraan markii ugu horreysay waxay ka hadashay heshiiska Madaxweyne Trump uu soo bandhigay oo dagaalka magaalada Gaza lagu soo gabagabaynayo, iyo soo saaridda gantaalle cusub oo suuragal ay tahay inay dagaal isugu diyaarinayaan. Heshiiska Turkiga iyo sidoo kale Bakistan oo lagu horumarinayo warshadaha militariga, hubka nuclearka heshiiskaasi qayb ma ka yahay? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Bakistan oo ku guulaysatay tijaabada gantaalka Faatix 4 oo gantaalka cruiska ah, inta uu gaari karaya gantaalkaasi, xoogaga iskacaabinta muuqaalka ay soo bandhigeen howlgalka maanta ay fuliyeen, iyo qodobo kale oo doomihii ku saabsan ayaa raaci doona. Maanta waxaa lagu waramayaa gantaaladii ugu badnaa inuu ku weeraray xarumaha tamarta ee dowladda Ukraine, si gaar ahaaneed wasaaradda tamarta ee dalkaasi. Jimcaha maanta ayaa gantaaladii ugu xooganaa uu Ruushka markale halkaasuu ku weeraray. Muddo saacada ah waxaa la arkayay gantaalada ugu badan oo ku dhacaya gobolada dhanka koonfureed ee dalkaasi Ukraine, xilli madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski uu ku wargeliyey wadamada qaaradda Yurub in ay feejignaadaan, suuragalna ay tahay mar walba Ruushka inuu weerari karayo dalalkan. In ka badan 381 drones iyo 35 gantaal ayaa lagu bartilmaameysaday gobolka Kharkiv oo sidoo kale dhaca bariga dalkaasi Ukraine, iyo gobolka Poltava la yidhaahdo oo bartamaha dalka Ukraine ah. Halkaasi waxaa ku yaala xarumaha ugu waaweyn ee dhanka tamarta iyo gaaska. Maanta waxaa la sheegay marka inuu si weyn Ruushka halkaasi mar kale u bartilmaameysaday, taasi uu ka dhigan inuu kaabayaasha dhanka dhaqaalaha uu burburinayo si loo cuuryaamiyo wax soo saarka dalkaasi. Saddex ruux ayaa la diiwaan geliyey gobolka Kharkiv inay waxyeello kala duwan ay soo gaartay, gobolka Poltavana sidaasi oo kale. Iskuullo badan iyo xarumo kale ayaa isu bedelay goobo gebi ahaanba la baabi'iyey, sida wararku ay sheegayaan. Xarumaha tamarta ee la bartilmaameysaday marka laga yimaado, dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa aada u xoogeystay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo oo ay diyaaradaha droniska qayb weyn ay ka ahaayeen weerarka dhanka cirka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Qodobkan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga soo saarayaa qaabkii ay sirdoonka Turkiga gacanta ugu dhigeen basaas la shaqaynayay hay-adda sirdoonka ee Mossad, kaasoo lagu qabtay magaalada Istanbul, gaar ahaana degmada Esenyurt. Turkiga waa dalka ugu badan ee aadka ula dagaalama howlgallada hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil si ajandayaashooda looga hortago. Hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT loo soo gaabiyo, MIT waxaa laga wadaa Milli Istihbaaraad Tashkiilaad, yacni hay-adda sirdoonka ee Turkiga ayaa loo soo gaabiyaa, iyo booliiska magaalada Istanbul oo iskaashanaya, gaar ahaan waaxda la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu warramaya howlgalkan inay ka dambeeyeen. Ruux lasoo qabtarto magaciisa waxaa la yidhaahdaa Serkan Çiçek. Barnaamijkii hore ayaan idinkula wadaagayo, Çiçek marka la eego waa ubax iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin ninka magaciisa Serkan Çiçek ayaa la yidhaahdaa, laakiin magaciisa dhabta ah waa Maxamed Faatix Kelash. 2020-kii ilaa xilligaas ninkan wuxuu ahaan jiray nin ganacsada ah, laakiin markii dambe deymo badan ayaa lagu yeeshay. Magaciisii iyo aqoonsigii waa uu badashay, sida nin wuxuu iska dhigay bare maaragtay abukaatada iyo waxyaabahaas dadka bara kuna shaqaysta. Shaqooyinkii looga bartayna gebi ahaanba waa uu ka wareegtay. Waxaa lagu bartay laba ruux oo Muuse Kuush iyo Abukaate Tahrulhaan dib lagu kala magacaabo. Labaduba waxaa lala xiriiriyey hay-adda sirdoon ee Mossad, waxaana lagu warramaya in xog iyo waxyaabo badan ay bixinayeen, laakiin xabsiga la dhigay, 19 sana lagu xukumay. Inkastoo xabsiga ay ku jiraan saaxiibadii, haddana isaga waxaa lagu warramaya xiriirkiisii inuu sii watay. Markaasi kadib waxaa lagu warramayaa ninkan inuu la soo xiriiray nin magaciisa lagu sheegay Faysal Resid. 31-kii bishii Juulaay ee sanadkan ayaa markii ugu horreysay aaladda WhatsAppka lagala soo xiriiray. Waxaa loo soo bandhigay inuu xog ururin sameeyo oo Mossad uu la shaqeeyo. Waxaa loo ballanqaaday 4 maalmood oo shaqo ah in la siin doono abaalmarin $4,000, yacni maalintii $1,000 inuu ku shaqayn doono Serkan Çiçek ninka lagu magacaabo, waana uu aqbalay. Shaqadii loo igmada marka waxay ahayd inuu macluumaad ka keeno Falastiiniyiinta ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ardada waxbaranaysa iyo macluumaadka shakhsiyaadka loo baahdo. Si weyn ayuu marka u ballanqaaday inuu arrimahaas idil uu ka shaqayn doono. Ujeeddaduna waxay ahayd in yacni ugu yaraan dil iyo waxyaabaha la midka ah la qorsheeyo si loo qaarijiyo dadka waxgalka ah ee Falastiiniyiinta ee ku sugan magaalada Istanbul.
Jijek marka xogtii ugu badnayd si looga helo wuxuu aaday magaalada Bashik Shahiir. Bashik Jahiir waa mid ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan, gaar ahaan ruuxii loo diray, ayuu si toosa u aaday marka, wuxuuna halkaasi uu ka qaadaya sawiro. Sirdoonka Turkiga way daba socdeen, guryaha, albaabada iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran ayuu sawiro ka qaatay. Hase ahaatee, intii howlgalkaas uu ku jira ayaa hay-adda sirdoonka ee MIT ee dalka Turkiga iyo booliiskii oo daba joogay lana socday dhaqdhaqaaqiisa, waxaa la sheegay ninkan inay gacanta ay kusoo dhigeen. Xogtaba intuusan gudbin ayaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu soo qabtay degmada Esenyurt. Waxaa la xaqiijiyey in lagu shaqaalaysiiyey $4,000. Waxaana lagu warramaya sidoo kale in baaritaan lagu hayo xubno kale oo la sheegay inay isaga la shaqaynayeen, lana doonayo in lagu soo qabto. Laakiin markii ugu horreysay macluumaadka hadda ayaa bannaanka la keenay, waxaana la yidhi ninkan waa uu xiran yahay, baaritaan ayaanu ku soconaya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Lacagtaasi qaab digital ah ayaa loogu soo diray oo dhanka cryptada, akownkiisa walletka uu ku lahaa ayuu dirsaday, kadibna halkaas ayaa loogu soo diray lacagtii. Waan arki doonaa arrimahaas oo idil waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Axmed Khataami oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa waxauu markii ugu horreysay uu ka hadlay soo jeedinta Madaxweyne Trump oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka magaalada Gaza. Waxa uu sheegay kadib khudbadii maanta in qorshahaasi uu yahay mid la doonayo in yacni lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Madaxweynihii sharta ayuu ugu yeeray Donald Trump. Ujeedkuna waxauu sheegay in la doonayo in dhexaltooyadii iyo yacni dadka reer Falastiin dhulkii ay lahaayeen in lagu qaato, taasina ay tahay wax la doonayo inay ka dhidhiyaan shacabka Falastiiniyiinta. Wuxuu ammaanay diidmada Falastiiniyiinta ee nuxurka qorshaha. "Salaan iyo bogaadin ayaan u dirayaa," buu yidhi, "shacabka Falastiiniyiinta ee aanan aqbalin qorshahan." Waxaanu ballan qaaday in Falastiin aysan badbaadi karin oo keliya, balse ay sii jari karto iyada oo la raacayo dariiqa iska caabinta, taasi oo maanta heerkeedu aad u sarreeyo gudaha magaalada Gaza marka la eego. Sidaas ayuu yidhi mas-uulkan oo dowladda Iiraan u hadlay. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan dhanka kale u muuqato inay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ka dhana Israa'iil, diyaargarowgaas oo laga dareemayo dayactirka lagu sameynayo gantaalada, wax soo saarkooda dhanka hubka iyo sidoo kale hagaajinta nidaam difaacidyadii waxyeelada ay soo gaartay intii dagaalka uu socday. Dhinaca kalena, mas-uul sare u hadlay dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay sare u qaadaan tirada gantaalada ee lasoo saarayo wixii ka dambeeyey dagaalkii Israa'iil ay la galeen. Mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa wakaaladda wararka ee Fars News Agency u sheegay in dowladda Iiraan ay ku qasban tahay inay kordhiso tirada gantaalada ee lasoo saarayo marka la eego sanadihii ugu dambeeyey wax soo saarkooda iyo heerkii uu gaarsiisanaa, iyadoo loo baahan yahay in lasoo saaro gantaallo kale oo gaari karaya ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Xilli xiisadaha iyo caqabadaha dhanka amniga ee gobolka ay cirka isku sii shareerayaan ayaa falanqeeyo siyaasadeed Yuusuf Katapolo lagu magacaabo oo Turki ah wuxuu daaha uu ka qaaday macluumaadka ku saabsan isbahaysiga dhanka difaaca ee dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Bakistan iyo suuragalnimada heshiis difaac oo lasoo gabagabeynayo oo ay yeelanayaan dalalka Carabta iyo Islaamka, gaar ahaan Bakistan oo haysata awoodda nucleerka, taas oo ka dhigaysa tiir muhiim ah marka laga hadlayo isbahaysi goboleed oo ay samaystaan dowladahan. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Turkiga ayaa dhowaan booqday dalkaasi Bakistan, waxaana halkaasuu ku saxiixay heshiisyo muhiim ah oo quseeya horumarinta warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Waxa uu tilmaamay heshiisyadan inay yeelan karayaan dhinacyo istaraatiiji ah oo xitaa hubka nucleerka gaari karaya. Waxaa kaloo ay mas-uuliyiinta dowladda Turkiga caddeeyeen in iskaashiga dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Azarbajaan ee warshadaha difaacu aanu hadda ahayn mid ku kooban qoraal, balse uu noqon karayo xaqiiq muuqata. Xukuumadda Ankara ayaa waxaa sidoo kale lagu waramayaa inay doonaysa inay kala shaqayso dowladahan barnaamijka la xiriira weerarka dhanka internetka iyo kor u qaadidda softweerada dhanka difaaca, kaas oo xadidaya isticmaalka hubka ay soo dhoofsadaan. Mashruuca korontada ee dowladda Turkiga ee Akkuyu Nuclear oo koonfurta dalka Turkiga laga dhisayo ayaa inta badan waxa uu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee dowladda Turkiga ay ku haminayso. Warshadan ayaa markii ugu horreysa la filayaa inay adeega si toos ah ay u bilowdo Disembar sanadkan 2025, taasoo ka dhigaysa xaruntan inay 120 kilomitir aysan ka fogeyn ama ay u jirto saldhigga Injirlig ee wadamada gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Mashruuca waxaa la fulinayaa iyadoo la kaashanayo dowladda Turkiga, waxaanuu noqon karaa saldhig lagu bedeli karayo awoodda nucleerka ee istraatiijiga haddii go'aan siyaasadeed la gaaro. Siyaasigan waxaa kaloo intaa uu ku daray marka iskaashiga dowladaha Turkiga iyo dalalka kale ee gobolka sida Bakistan iyo Ruushka Aanu ahayn xaalad deg dega oo keliya, balse uu la mid yahay dib u sixidda jihada rasmiga ah ee xukuumadda Ankara iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa dowladahan, si Turkiga uu gaaro isku filnaansho dhanka hubka ah. Tani waxay ka dhigan tahay in fariin dadban loo dirayo dowladda Turkiga oo ah ka faa'iidaysiga fursadaha hadda ay haysato, oo ah Ruushka iyo sidoo kale dowladda Bakistan, si Turkiga u noqdo dal kale oo Islaam ah oo haysta hubka nucleerka. Katipoğlu waxaa intaasuu ku daray dowladda Turkiga inay samaynayso bam kale oo cusub oo suuragal ay tahay inuu ka awood badan yahay xitaa kan nucleerka. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Turkiga iyo khubarada madaxa bannaan waxay xaqiijiyeen hubkan si qarsoodi ah in loo tijaabiyey, islamarkaana Turkiga uu marayo heer aad u horumarsan. Waxaana horumarkan lagu tilmaamayaa mid muujinaya in Turkiga uu qaaday waddada saxda ay ku wajahan qadiyadiisa nucleerka. Ugu dambayntii, siyaasiga Katipoğlu lagu magacaabo oo si weyn looga yaqaana dalka Turkiga wuxuu si toosa ugu baaqay dalalka Carabta iyo Khaliijka inay galaan isbahaysi istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah reer galbeedka iyo Israa'iil, iyaga oo kaashanaya Turkiga. Waxaana intaasuu ku daray: "Maanta waa Qatar, birina waxaa laga yaabaa inay noqoto Ciraaq oo kale, maalinta xigtana waxay noqon kartaa Turkiga. Qofna meel ammaan ah ugama jiro in la bartilmaamaysado." Intaas ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey. Dowladaha Khaliijka waxaad moodaa dhankooda tartan adag in uu u dhexeeyo oo dhanka teknolojiyadda ah, iyaga oo baadigoobaya helitaanka teknolojiyadii ugu dambeysay, waxaana maalgelintooda ugu badan ay ku sameynayaan dhanka diyaaradaha darooniska iyo noocyada kala duwan ee hubka. Dhinaca kalena, ciidanka qalabka sida ee dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqay si guula inay u tijaabiyeen gantaalkooda cusub ee gudaha lagu farsameeyey ee Faatix 4. Waa gantaal cruise ah sida la sheegay, kaas oo dhulka laga riday kuna dhici karaya bartilmaameedyo kale oo muhiim ah. Tijaabadan ayaa la sameeyey maalin ka hor, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Bakistan iyo koox saynis yahana ah, xilli dowladda Bakistan ee waddo dib u habeen lagu sameynayo taliska ciidanka ee dowladdaasi Bakistan. Gantaalka Faatix ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay 12-kii bishii Agoosto ee sanadkan, waxaana uu leeyahay astaamo ay ka mid yihiin inuu yahay gantaal dhulka laga ridi karayo ama ooga ka oogo, culayskiisa uu gaarayo 1530 kilogaram, dherarkiisa uu gaarayo 7.5 mitir, inuu xambaari karayo culays qarax oo gaarayo 330 kilomitir, masaafo ahaanna inuu gaari karayo 750 kilomitir. Xawaarahana waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa iyo 0.7 Mach, taasoo ka dhigan in dhawaaqa codka uu ka dheereeyo hal jeer. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, garabka militariga Islamic Jihaad ayaa maanta waxay baahiyeen muuqaal ku saabsan iyagoo bartilmaamaysanaya mid ka mid a gawaarida dagaal ee ciidamada Israa'iil. Muuqaalkan oo lagu baahiyey barta Telegramka ayaa xoogagu waxay sheegeen in taangi ciidamada Israa'iil ay lahaayeen ay la egteen miino, sidoo kalena ay gantaal ay kula egteen dhanka waqooyi galbeed ee xaafadda Sheekh Radwaan oo magaalada Gaza ah. Muuqaalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aad loo baahinayo muuqaalo muujinaya tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil oo iyagoo muuqaalo iska duubaya lagu bartilmaameedsaday gaarigii ay saarnaayeen gudaha magaalada Gaza. Ugu dambeyntii, kooxdii labaad oo tobanaan doomood saaran oo u socday magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa inay ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen, taasoo ka dhigan in ciidamada Israa'iil ay gacanta ay ku dhigeen doomo aad u tiro badan. Waxaa dhaqdhaqaaqan uu noqday mid caalami ah oo soo jiitay indhaha dunida, si dhowna loola socday, waxaana Israa'iil ay maalintii shalay ay xiritay boqolaal qof oo la socday doomo qayb ka ahaa ololaha lagu jebinayo goodoominta saaran magaalada Gaza. Balse halkii laga filaya taasi inay hoose u dhigta dhaqdhaqaaqan, wuxuu noqday ficil Israa'iil gebi ahaanba dab ku siishada, waxayna isku soo baxyo aad u waaweyn ay ka dhaceen caasimadaha dowlado badan oo qaaradda Yurub ah. Isku soo baxyadaas ayaa ka dhacay waddamada qaaradda Yurub. Waxay dadku ay ku dalbanayaan in la sii daaya dadkan, xorna ay u yihiin inay dhaqaaqooda ay sii wadaan, si ay u muujiyaan garab istaagay u hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, durbo waxaa la bilaabay eedeymo loo jeedinayo dowladda Iiraan oo mucaaradka Israa'iil ayaa laga hadal siiyey. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka Lieberman lagu magacaabo, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan digniin u dirayaa dowladda Iiraan, waxaan uga digayaa," buu yidhi, "inay weerar yacni kadis ay kusoo qaaday Israa'iil, taasoo ka dhigan," buu yidhi, "in Iiraan gebi ahaan la baabi'in doono." Markaad eegto hadallada noocaani oo kale ah, wax kala filo. Waad mahadsantahay, nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan.